Asalaamu calaykum. YouTube-ka adiga daawanaysaan waa Fatxi Cabdicasiis. Anigoo Fatxiyan waan idiin soo gudbinayaa. Aan ku saleyna xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba qisadeena. Maamadan waxay tiri: waxaan ahaa marwo la qabo oo gurigeeda degan oo awlaadeeda haysata, ninkeeduna banaanka uga soo shaqeeyo. Noloshuna aad bay noogu qurux badnayd. Muddo haddii aan quruxdaas iyo shaxshaxdaas ku jirnay oon gurigeyga ana aan ahay hooyo gurigeeda joogta oo ka shaqaysanaysa, isna uu ninkaygu banaanka iga soo shaqeynayo, ayaa si dhaqsi ah waxa u dhacday musiibo. Zawjkayga gaari buu shil la galay, wuxuuna noqday dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Inuu mar walba dhakhtarka joogo oo dhakhtarka la geynayo, in maaragtayay aan anigii noqdo qof iska walwasha, mar maxaa sameysaa, awlaadaadi dugsi bay u baahan yihiin, iskuul bay u baahan yihiin, wax uma qaban kari, zawjkayga waa xanuunsan yahay, wax aa sameeyaan garan waayo. Noloshii culays aanan weligay arkin oo inta awlaaddaa haystay intaa soo korayba aanan dareemin baan markaas dareemay. Muddo haddaan u dulqaadan waayey, waxaa jirta marka meeshu ka shaqayn jiray in lacag yarihiisa nalaga siiyo, maadaama qofkan shil galay. Waxaa jirta lacag yar oo bilo ah oo nala siiyo, laakiin wax weyn noo tari weysay, maadaama uu rabo cisbitaal mar walba in la geeyo, daawooyin uu u baahan yahay, ilmihiina wax walba u baahan yahay, annagii baa weyne waxaa cuno. And then waxaa dhacday in muddo saa ahayd markaan ku jiri waayeyna aan shaqo banaanka raadiyey. Shaqooyin adag baa heli jiray oo dhididkayga iyo lacagtii aanan islahayn. And then markii dambe waxaan meel ka helay shaqo. Meeshaas waxay ahayd meel oo xanaana. Maysan caddaynin xanaanada inay ahayd qof oo ma tirtirtaa mise way ka shaqeysaa, waa macalimad, maysan caddaynin. Kadib waxay tiri anuu halkayga iska aadaa, gurigana iska imaada, anoo dareemaya ciriiri iyo culays baan guriga imaaday xilli dambe. And then waan seexday. Riyada waxaa igu yimaada aabaha, ilaa u naxariisto, oo dhintay. Wuxuu igu dhahay: culayskani waxa aan dareemaysid waxaan ku sheegayaa wax haddii aad samaysid aad kaga bixi doontid. Ee gabadheedii, nebiga ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Ani ahaantayda saliga nebiga aadaan u jeclahay, alxamdulilah. Kadib waxaa dhacday saliga nebiga, waxay tiri markaasaa indhaha soo kala qaaday, salaad subax wax yar baa ka dhiman. And then waxaan bilaabay u fadhiista saliga nebiga, wax badan baa akhriyey. Mar walba oo saliga nebiga maqashid, bakhayl ha noqon, ku salli. Waxay tiri saliga nebigan zaa'id u badiyey habeenkii oo dhan. Subaxdii gabaraa albaabka iisoo gargaraacday subaxdii marka salaad subax tukaday, dariska ahayd. And then waa maxaan dhahay, soo dhawo. Waxay igu tiri: abaayoy, waxaan leeyahay harqaan, harqaankaas adiga waxaan ogahay inaad taqaanid xirfadda harqaanka, inaan iska iibiyaa raba, iga iibso. Anaa dhib ku jira, dayn ma igu siinaysaa harqaanka? Haabay tiri, dayn ku qaado, markaa heshidna isiin. Alxamdulilah, harqaankii baa kasoo qaatay. Gurigeyga waxaan bilaabay inaan dharka ku tolo, meeshii aan ka shaqayn jiray aan ka shaqeeyo. Marka Ilaahay wuxuu suurtageliyey meeshii aan ka shaqayn jiray dadkii macalimiintii ka shaqaynayay inaan ku iraahdo: waxaa rabaa inaan dhar baa tolaay, inaa ii keensataan, si fiican baa dharkiina idinkugu toli doonaa, qiimo maaragta ku qanciyana waan kugu samayn doonaa, macnaha magaalada sida loogu waxeeyo si ka yar baan kugu samayn doonaa. And then dad baa ii imaan jiray. Weliba waxaa jirtay gabar meesha macalimadka ahayd, maalin igu tiri: waxaa rabaa inaad toob ii samaysid gabadheeda. Kadib marka u sameeyeyna wuu la qurux badnaa. Marka dadkii dhan ay igu soo xirtay. Mar walbana la socdo, mar allaale markaa harqaanka tolaya waxaan waday nebiga saligiisa. Haddaan guriga joogo nebiga saligiisa, haddaan meel marayo saliga nebiga sal Allahu alay wasalam, maba kala reebeynba. Meelaa istaago waxaan sameynay waa saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadib waxay tiri nolosha aad bay u qurux badnaatay. Gabadhii baan waxaan siiyey lacagtii, ku dhawaasana lacagtaadii baalka kaaga gatay, lacag fiican buu ii noqday. Kadib gurigeyga wuxuu ahaa guri ciriiriya, maadaama saygayguna uu ahaa nin xanuunsan oo guriga joogo, dee wax walba u baahan, qof walba guriga soo galoona maraa lagu cabirayaa, dee guriguna waa ciriiri. And then Ilaah wuxuu ii suurtageliyay inaan guri kala dego, and then aan soo dhigto labo maahan, saddex maahan, afar harqaan. Waxaan furtay meel weyn oo harqaanka oo dad badan ay aniga ii shaqeynayaan. Alxamdulilah, waxaa dhacday inay dadkii oo dhan aan shaqaalenimo siiyey, gabdhihii intii ugu badnayd oo shaqodoonka ahaa oo u baahnaa inaan siiyo shaqo meesha ay ka shaqeynaya aanan ugu sheegay, qisadeydana aan uga sheekeeyey oo aan ku iraahdo: walaalay, markaad meeshaa soo gashid iyo markaad wax tolaysid iyo markaad wax qabanaysid iyo noloshaada dhanba nebiga ku salli. Maadaama aan qisadeyda dhan idinkaga warramay, ma aha wax maaragtaaye dee aan leeyahay nebiga ku salli keliya, laakiin qisadeydii baa idinkaga warramay, culeyskaa soo maray iyo dhibaatadii aanan dee haddaan idinkaga sheekeeyo xataa inaan idinku u qaadan karin baan soo maray. Marka qof walba waxaan u sheegi jiray nebiga ku saliyo. Wallaahi meeshaydii barakee noqotay, saliga nebiga maaragta laga waday, dadka waxay noqdeen dad wada barakaysan, meesha barakaa soo galaysay, alxamdulilah. Adiga Idaawanaya iyo aniga naftayda waxaan mar walba ku boorinayaa saliga Nabi Maxamed sal alay wasalam, oo aan ognahay inuu culayska lagu qaado, kurbada, deynta in lagu bixiyo, qof walbaa risiqiisa uu ku helaya. Aad baa mahadsantihiin. YouTube-kayga subscribe ii saara haddii.